Haddii la jecel yahay gobolka Awdal, haddii la jecel yahay deegaanada midnimada Soomaaliyeed, maxaa loo waayey qof nin Hawiye ah oo Axmed Ismaaciil Samatar cod siiya? Tegitaanka Laascaanood uu tegey Firdhiye, uu tegay Xasan Sheekh, ma reer Sool buu u danaynayey? Ma midnimo Soomaali buu u danaynayey? Mise Somaliland buu ku xumaynayey iyo Puntland? Axmed Ismaaciil Samatar codkii laga siiyey gobolka Awdal ee uu deegaan ahaan ka soo jeeday iyo codkii laga siiyey gobolka Maroodi Jeex, waxaa batay codkii laga siiyey gobolka Maroodi Jeex. Raggii dabaylaha iyo duufaanadii isbedeldoonka noga yar dhex faa'iidaystay maantaba bannaanka ayaan runtii dee iska helaynaa.
Xasan Sheekh markuu yimi magaalada Laascaanood, bariga Sool, siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ee maamulkaasi xilalka ka haya dhammaantood way diideen inay deegaankaas tagaan. Sawir noocooyay bixinaysaa diidmada qoladaas?
Isagu wasiir ku-xigeen buu ku matalaa Awdal oo dhan. Waxaad tirahda Allahayow gabay baa ahayd, Allahayow Faranjigii muxuu nacas fariideeyey. Waxaan la yaabi jiray annagu waqtigayagii haddaanu dan guud iyo dan caama iyo dan nololeed aanu wadno, waxaa nalaga jeclaa ka ah ka kacayda maaragta ee dumarka iyo caruurta iyo reeraha iyo waxaa abaabul waa laynagu soo duulayey, ka kacaay codkeenniiba ayaa runtii deegaanka iyagu runtii ulama jeclaa. Wari saabkaa gobolka Salal waqtiyadiisii waqti ka mida xilalka uu wareejin doono, maxaabiista xidhnayd iyo warbixinihii nabadgelye ee uuna sii jiray, waxa hal maxbuus ayaa 8da ama 10-kaa saldhig ku xidhnaa. Micnihii waxaad ku tusaysaa xaaladda nabadgelyo levelka ay taagnayd, dadku siday u wada noolaayeen, heshiiska siday u wada ahaayeen, sida ay ma garanaysaa aanay deera deero runtii aanay hordayi karin. Shalay baynu ogeyn Laascaanood iyo runtii wixii ka dhacay. Waa obereshanada Somaliland lagaga soo horjeeday ee lagu guulaystay buu ka mid yahay. Maantana tiiti la midaba Awdal runtii laga wadaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada TV-ga Sky Cable TV iyo waraysi kale oo aan maanta la yeelan doono agaasimihii hore wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana xilal fara badan ka soo qabtay xukuumadihii madaxweyne Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo xukuumaddii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Yuusuf Ismaaciil waa shakhsiga maanta waraysigan igu martida. Waxa uu soo qabtay oo uu soo noqday labadaa dowladood ee kala dambeeyey maamulihii madaarka Hargeysa, agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha, agaasimihii guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta. Ugu dambeynna waxa ay dowladdiisii lagaga guuleystay doorashada uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Agaasime, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdiwahaab, waana dhowah.
Ugu horreyn waraysigeena haddaynu ku bilaabano, labadii dowladood ee kala dambeeyey, Allah u naxariistay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo madaxweynihii hore hadda talada wareejiyey Muuse Biixi Cabdi, waxaad ka soo qabatay xilalka hore aan usoo sheegay, afar xil baad ka soo qabatay. Bal maxaad xilalkaasi maxaad kala kulantay se markii kolba meel lagu geynayay, bal marxaladihii aad martay nooga war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiwahaabow. Runtii maraaxilkii ama meertadii noloshayda runtii ee aan dowladda u shaqaynayey maraaxilo kala duwan baan runtii ay soo martay. Maraaxiladaa kala duwan ee ay soo martay mid walba waayihiisa iyo runtii ayuu lahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan soo koobo oo aanan runtii midba dee gaarkiisa aanan ugu guda dhicin, waxa aan ku soo koobi karaa un runtii mid walba waayo aragnimo shaqo ayaan runtii aan ka dhaxlay, waayo aragnimo deegaan baan runtii ka dhaxlay, waayo aragnimo dowladeed baan ka dhaxlay, waayo aragnimo dadeed ayaan runtii aan ka dhaxlay. Markaa runtii dee si guud qofka bini'aadanka ah noloshiisu koritaanka ay samaynayso, qaabka noloshiisu qofku siduu fikirayo, mushaakilaadka nololeed ay xilka iyo mas-uuliyadda hayso marba ku soo gadaamaya, wax casharo fara badan iyo waayo fara badan iyo nololo fara badan bay runtii ay xambaarsan yihiin. Marka runtii anoo yar oo dhalinyaro ah ayaa runtii maamulaha madaarka runtii aan noqday.
Madaarkuna runtii wuxuu ahaa meelaha ugu shaqada badan leh guud ahaan ilaa imika ee xafiisyada dowladeed ee dalkeena ka shaqeeya. Meel operational ka socdo oo shaqada security-ga waxyaabaha ugu weyn ee laga shaqeeyo marka madaar iyo laga shaqeynayo, amnigaa ugu muhiimsan. Adeegyada kale ee la qabanayo ee serviceka runtii iyaguna ku xiga. Waxyaabo runtii complianceka afka qalaad lagu qaado amba adduunku ay madaaradu isha u shaqeeyaan oo xeerara ama shuruuca ama sharciyo runtii la raaca baa jira oo la dabaqo, oo runtii ay kaga duwan tahay xafiiska madaarku xafiisyada kale ee dowladda. Xafiisyada kale ee dowladda waxaa laga yaabaa inaad dabaqdo shuruucda iyo xeerarka dalka iyo qawaaniinta dalka u yaalla, laakiin madaarku waxa uu leeyahay shuruuco iyo xeerar caalami ah oo international law amba waxyaabahan complianceka afka qalaad lagu qoraado. Waxaa jira xeerar la raaco sida annagasiyo oo la yidhaahdo oo runtii qoran oo aviationka runtii ka hadlaya oo ah habka wax loo xaliyo diyaaradaha, nooca loo handle gareeyo, securityga, operationska, maintenanceka diyaaradaha, safetyga iyo runtii culumo fara badan oo madaarka uu leeyahay oo guud ahaan shaqada gudaha iyo xafiisyada kale laga qabto ka duwan. Marka waa jaamacad ayaynu odhan karnaa madaarku wax laga barto. Runtiina waa wax meelaha noloshayda waxa weyn runtii ka bedelay. Shaqadii igu horreysay dowladeed aan qabta buu ahaa. Marka lama soo koobi karo waraysi, kumana faahfaahin karo. Marka waxaan odhan karnaa waa taariikhdayda oo qof walba leeyahay.
Intiina intaan madaarka ka bixin, dadku inta badan waxay dhahdaan qofka mas'uulka ee halkaa jooga waa meeshii dalka laga gelay laga soo baxay. Qofka isku yara dhacaan ama ay wuxuun isu jeedaan, ma laga yaabaa qofkaasi wuxuu inuu ama meesha soo geli waayo ama si kale loo carqaladeeyo? Si ma jirtaa?
Bismillah. Horta niyo madaarku iyo dekeduhu iyo goobaha kale la midkiiba waa goobo adeeg bixiyaal ah, waa service providers, adeeg bay bixiyaan. Adeegyada ay bixiyaan waxay ka madax bannaan yihiin isriixriixa iyo hirdanka siyaasadeed ee dalka gudihiisa ka jira. Marka meeshan reer Nebi Aadan oo dhan ayaa runtii ka adeegaya, ka dhoofaya, ka soo degaya. Markaa sabab aad mindset yaro hoose oo siyaasadaha gudaha ah oo ta xusbiyada hadday noqoto, ta reeraha hadday noqoto, aad adigu aad ma garanaysaa u apply garayso runtii meesha ma taallo. Marka waxa qofka mas'uulka ah ee meelaha noocaasoo kale ee loo dhiibayaana waxaa marka horeba loo baahan yahay inuu garaadkiisa iyo garashadiisu ay ka sarrayso isriixriixa. Laakiin mushkiladda inta badan timaada ee aan la kulmi jiray, dee meel walba wax waliba nidaam bay leeyihiin. Nidaamkaa ay leeyihiin ama qaabka qofka mas'uulka ee meesha jooga u maamulayo, inta badan hab maamulkaaga amaba hab characterkaaga inta badan waxa determine gareeya habdhaqankaaga. Marka qofka bulsho markii habdhaqankiisa uu wanaagsan yahay, waxay ka muuqataa ficiladiisa iyo afcaashiisa, ama mid maamul ama mid shakhsiyadeed ama mid marka suuqa iyo bulshada runtii uu ku jiro. Marka waxaa laga yaabaa dee habkii aad ugu hanaankii iyo habmaamulkii madaarka u dejisanaa mararka qaar inay cidi khilaafto, oo nolosha sideedaba khilaafa. Xusbiyada mucaaradka oo kale waqtiyadii dee aanu joognay, imika xusbulxaakimku ka wadani oo kale ah, xusbigii ka horreeyey xusbi UCID oo kale, mararka qaar nidaamyada iyo habraacyada aad u dejiso ee nabadgelyo cid khilaafaysaa runtii waa imanaysaa, isku dhacna waa imanaya. Laakiin hadba xigmadda sida aad u dejiso ee aad u xallisaa, mas'uulka halka goobta cidda ka mas'uulka ah ee go'aanka u dambeeya leh ayaa leh. Laakiin dhoofitista iyo soo gelista runtii way ka dhoofista iyo soo degistu ee dadka passengerka in madaar ka dhoofaya marnaba lama siyaasadayn karo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan doonayaa isaguna waxa weeyaan ee ay dadkeennu ilaa hadda qalad fahansan yihiin, dadka maamulka maanta madaarka jooga iyo wasiirkaba runtiina aan ku saacidaya, marar hore oo badan oo shirar jaraa'id aan qabtayna waan sheegay, dadkeennii laba iskaga qaldan. Waxaa iskaga qaldan garoonkii kubadda cagta ee daawadayaasha, taageerayaasha iyo runtii ficilada lagu soo bandhigayey shucuurta dadka iyo garoonkii diyaaradaha. Waxaad arkaysaa habdhaqan waxaynu leenahay dad isjecel baynu nahay. Qofka keliya ee dhoofaya Waxaa laga yaabaa inaad 10 qof aad ku sii sabootidaan. Ka soo degayana inay kooxo dhani iyo guruubyo dhani runtii ay soo dhaweeyaan. Arrintaasi ilbaxnimo maaha, waa arrin badootinimo ah oo runtii aynu u baahannahay isjiidjiidka iyo culayska faraha badan leh ee garoonka diyaaradaha mar walba ka dhaca, dowlad ahaan iyo xusbi ahaanba runtii in laga daaya soo jeedin lahaa.
Waaga intaynaan ka bixin wasaaradaha aad soo martay, iyaga laftooda waxa qabada iyo wixii aad kala kulantay.
Wallaahi dee wasaaraduhu wasaarado aad u badan bay ahaayeen. Horta nin wasaaradaha dee markii aan madaarka ka tegey, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ii magacaabay wasaaradda biyaha. Wasaaradda biyuhu waa lifeline-ka nolosha dadka bini'aadanka. Qof kasta oo bini'aadani waxa uu u baahan yahay nolol, noloshuna waxa u baahan tahay biyo. Biyahaasi baahida guud ahaan dalkeenna ee jirta aad iyo aad bay baahideedu u badan tahay. Marka mas-uul lagaaga dhigo, iska daa meel kaloo, Hargeysada maanta aynu ku naaloonayno, hudheelkan iyo maanta gurigan aynu joogno, biyo soo gaadha amba ay cabtaa runtii ma jiro. Marka adeeg dowladeedoo biyeed oo runtii soo gaadhaa ma jiro. Marka waxaan odhan karnaa baahidaasi dee waa baahi bulshadoo dhan wada taabanaysa, waa bulshada, waa baahi deegaankaaga taabanaysa. Marka wasaaraddaas wasaaradaha ugu muhiimsan ee halbowlo ah u qarankeenna in laga shaqeeyona runtii ay tahay. Dee aadna aadniyo runtii shaqo badan iyo hawl badan runtii waan ka soo qabtay. Wasaaradda macdanta ayaa iyaduna runtii aan ka soo shaqeeyey, oo wasaaradaha lafdhabarta dhaqaalaha dalkeena meelaha ugu muhiimsan ah. Ee iminka baahiyaheenna ugu baahan waa macdan, waa dhaqaale iyo wax soo saar inuu samayno. Enerjigiibaa isagoo laftiisu ka raacsana oo ka mid ahaa. Marka dee waana si guud u sheegayoo mid walba casharadeeda iyo waayaheeda waayo aragnimo ayay leedahay.
Wasaaraddii warfaafinta.
Laakiin si kale haddaan u dhigo, waxaan ka soo shaqeeyey ama wasaaradahaasi ay marka la eego qorshaha guud ee horumarinta qaranka, waxa sectors bay deegelayaan ama pillars. Sectorka madaarku wuxuu ka mid ahaa sectorka infrastructureka ee kaabayaasha dhaqaalaha dalkeena. Runtii waanigii may ka sheekeynayey. Wasaaraddii labaadaan imi, wasaaradda socialka ah ee wasaaradda biyaha, social sectorka ay ka mid tahay, especially qaybta WASH-ka. Wasaaradda macdantu economy sectorka ay ka mid tahay. Wasaaradda warfaafintu iyada laftigeeduna governance sectorka waxa la yidhaahdo ayaa ay runtii ay ku jirtaa. Wasaaradda arrimaha guduhuna iyaduna governance-ka, especially security subsectorka la yidhaahdo ayaa ay runtii ay kasii tirsan tahay, iyo weliba iyo qaybta decentralizationka, maamul daadejida. Marka si guud ilaa afar shan sector oo NDP 2-ga ah amba qorshaheena horumarinta qaranka ah ayaan runtii waayahayga dowladnimadu runtii uu ka soo shaqeeyey. Marka waxaan odhan karaa maanta sectorka social sectorka baahideenna taalla runtii ninay wax uga baxsan yihiin baan ahay, ka infrastructureka qof ay wax uga baxsan yihiin baan ahay, ka dowladnimada iyo amnigaba runtii qof ay wax uga baxsan yihiin baan ahay. Marka wasaaraduhu mid walba casharo gaara iyo cilmiyo gaara ayaad runtii ugu tegaysaa. Sidaa kaa imika adigu aad fiilka aad ku dhex jirto ee warbaahintu ay casharo iyo macluumaad u kala leedahay, bal ninka shan sectoro noocaasa ka soo shaqeeyey, ka soo kala shaqeeyeyna, markaa mid walba casharo gaara iyo waayo gaara iyo duruuf gaara oo cilmi u baahan bay runtii leedahay.
Waay agaasime, inta haddaynu kaga gudubno waayahaagii dhinaca shaqo aad soo martay, xaalad baa ka taagan gobolka Awdal iyo Salal. Wasaaraddii arrimaha gudahana waad soo martay, agaasime guud baad ka ahayd. Bal hadda xaaladdaasi ka siyaasi ahaan sideed u aragtaadu?
Wallaahi runtii marka koowaad dee aad iyo aad baan horta uga xumahay xaaladaha gobolka Awdal iyo Salal runtii ka taagan. Annagu wakhtigayagii iyo xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi meelaha ugu nabadgelyada wanaagsan leh ayaa ay gobollada galbeedku runtii ay ka mid ahaayeen. Wax dhibaato ah iyo wax nabadgelyo darro ah iyo runtii wax ishayn beelaha dhexdiisa ah runtii kamay jirin. Laakiin faragelimo dabadii mar walba runtii gobollada way iska jirtay, laakiin saamaynta ay gudaha ku lahaayeen aad iyo aad runtii aad bay u koobnayd. Waxaan tusaale ama indicator fiican kugu tusaya ama bulshada hal indicator aan doonaya inaan bulshada la wadaago. Waqtigii wasaaradda arrimaha gudaha ee aniga iyo wasiir Maxamed Kaahin Axmed Aanu joognay, for example, iminka gobolka Salal ee dhibta ugu badan ay ka taagan tahay, waxa ku yaala ilaa 8 ilaa 10 saldhig inta udhaxaysa.
Awdal iyo Salal?
May, gobolka Salal. Ilaa magaalo inta saldhigyada ku yaalla 11, aduu 8 ilaa 10 inta udhexaysa meelaha weeye qiyaastii. Waxaan xasuustaa bari saabkaa gobolka Salal waqtiyadiisii, waqti ka mida xilalka uu wareejin doono, maxaabiista xidhnayd ee warbixinihii nabadgelye ee uuna sii jiray, waxa hal maxbuus ayaa sideedda ama 10-kaa saldhig ku xidhnaa. Micnihii waxaad ku tusaysaa xaaladda nabadgelyo levelka ay taagnayd, dadku siday u wada noolaayeen, heshiiska siday u wada ahaayeen, sida ay ma garanaysaa aanay deera deero runtii aanay hortegi karin. Laakiin maanta xaalad runtii mar la qabiilaynayo, mar la deegaamaynayo, marna runtii dowlado shisheeye ay faraha kula jiraan ayaa runtii ka socota. Xaaladahaasi waxa inoo bilow ahaa arrintii xeerka Ciise. Arrintaa xeerka Ciise mushkiladaha oo dhan iyadaa runtii aabbo iyo halka ay ka bilaamatay runtii u ahayd. Qaabkii arrintaa loo galay amaba ku noqnoqoshadii go'aamadii runtii dowladda xukuumadda maanta timi, runtii dee aad iyo aad baan uga xumahay. Xaaladda halkaa gaadhsiisayna runtii maanta kow ayaa ay ka tahay. Laakiin madaxweynuhu mar labaad markii uu xaaladda arkay, qaabkii uu xalliyey iyo tallaabooyinkii ay qaaday waxay u mudan yihiin in lagu hambaliyeeyo oo runtii lagu badaaliyo. Tallaabooyin improvements waaweyn ayaa runtii uu sameeyey, hadday noqoto beddelkii barisaabada, hadday noqoto beddelkii taliya qaybeedada, hadday noqoto beddelkii, allahuma salli calaa Maxamed, militariga. Runtii si fiican buu runtii u xalliyey. Laakiin waxaad mooddaa waktigaa tan shaliskii iyo dareenadii dhacay inay dadkaasi ay runtii ka kala faa'iidaysteen. Waxaa kaloo aan doonaya iyadana hoosteena ka xariiqo, horta labadan reer ee gobolkan wada degan wax mushkilada iyo wax dhiba oo runtii ka dhexeeya ma jiro aniga xogaalkay. Sababtan saa u leeyahay, waa dad wada dhashay, ab iyo isur isku ah, deegaan ka soo wada jeeda. Laakiin arrinta maanta taagan iyo ciidamada lehee ee Geestiir iyo meelaha lamidka a jooga waa arrimo dabadda deegaankaa oo dabadda dowlado ay dabada ka wadaan, wakhtiga yagiina ay wadeen oo ay ka fikirayeen, dowladduna ay ogeyd. Haddii ay dadkaas ishayaan oo ay dhibaata ka dhex taagan tahay, bal Cabdiwahaabow, Lughayo way wada degaan, oo Xariirad way wada degaan, oo Heemaal way wada degaan, oo magaalo kasta oo weyn oo dadkaasi wada degaan. Weli ma arkin intaa ay wax dhexayeen dadkaasi oo wada degani oo wada nool ay dhibaata ka dhex dhacayso. Iminka labadii nina u dambeeyey dhexda loo galay, cid dhexda cidda ka dambeysay, halka jabhadda lagu ururiyey qoryaha saata, waxaasoo dhami wax Somaliland ka qarsoon ma aha. Hadday shacab noqoto iyo hadday dowlad noqoto, labadaba waa la ogi. Waa dagaalada lagu soo qaaday Somaliland ee dowlado shisheeye ay runtii dabada ka wadaan. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka gobolladaasi waa dad gobollo og oo xogogaal ka ah runtii Somaliland iyo duulaanka lagu soo hayo. Mana ka suurtogelaysa intaan ka aqaano, mana dhici doonto inay gacan shisheeye dadka walaala ahi ay runtii ay isku dilaan. Taasi waa intaa. Marka intaa laga yimaado, waxaa iska jirta tabashooyin inta badan dowladnimada amba gobolka Awdal iyo Salal dadka degani ay dowladnimadeena Somaliland muddo dheer iyo saami qaybsiga runtii ay ka tabanayeen. Arrintaasi waa arrin xukuumaddaydii wakhtigii kala dambeeyey ina Cigaal u malan maayo inay jirto, ma xasuusto. Dee Daahir Riyaale wakhtigiisiina Awdal iyo Salal buu madaxweynuhu ka soo jeedayo, dee isagaaba awoodda iyo talada dalka gacanta ku hayay. Laakiin wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ayay arrintaasi xoog ay kor ay runtii ugu soo baxday arrinta tabashadu. Madaxweynuhu arrintaa mid waa ka jawaabay, oo madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistay, qalankiisii ayaa uu kaga jawaabay. Markii qalinkiisii kaga jawaabay beelahaasi, iyaga oo runtii si fiican oo mafsuud u ah, ayay xukuumaddii madaxweynuhu runtii muddaxileedkiisa dhammaatay.
Waxaa timi xukuumaddii aan ka tirsanaa ee Muuse Biixi Cabdi, iyaduna mar labaad bay sii laba jibaarantay arrintaasi, ay sii laba kacda. Dadkaasi waxay ahayn dad mucaarida badankoodu gobolka Awdal. Xukuumaddayadii runtii xagga saamiga waxbay ka tirsanayeen. Markaan leeyahay waxbay ka tirsanayeen, waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan maxaad runtii uga hadli weyday waqtiga haddii wax tirsanayeen. Runtii marar badan iyo fagaarayaal badan iyo miisas badan oo dadka dareenkooda aanu la wadaagnay runtii waa jireen, oo aanu si indoor ah markaad system ka tirsantahay warkaaga dee si indoor baad gudahaad ka sheegaysaa. Waqtiyadaasi dadku waxay ku cadhabaxeen oo ay ku nafiseen xusbigii mucaaridka ahaa ee Waddani iyo doorashadii dalka ka dhacaysay. Boqolkiiba dhowr iyo 80 cod ayay xusbiga Waddani ay codkii ku siiyeen. Filashada dadka ay Waddani ka qabaan iyo xukuumadda madaxweyne Ciro cirkaas ayaa ay runtii ay martay, aad baanay u sarraysay. Marnaba dadkaasi may filayn amba ismayn lahayn. Bal tusaale haddaan kuu soo qaatay, Cabdiwahaabow, gobollada Awdal codkii ay madaxweyne Daahir Riyaale siiyeen wakhtigii doorashada iyo codkii xusbiga Waddani ay siiyeen, waxa badnaa codkii ay siiyeen xusbiga Waddani. Micnihii waxaad ka garanaysaa inay dadkaasi si aan kala hadh lahayn oo aan walaac lahayn inay xusbiga Waddani u doorteen. Haddana tabashadii ay qabeen ay islahaayeen inuun dareenkiina iyo rabitaankiina waa laga jawaabi doonaa. Marnaba laysma odhan xusbiga Waddani digrootooyinkii uu gobolka Awdal Muuse Biixi siiyey wuu ka hoos mari doonaa xusbiga Waddani. Marka dadkan waxaa jirta cadho fara badan oo xagga tabashada Awdala oo runtii muddo dheer iska soo jirtay. Taasna waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha maanta jooga, anoo ku kalsoon runtii dhaliil la'aana iga ahayn, in arrintaa tabashada la saxo. Taasi waa tala soo jeeda. Ta labaad, iyo waxaad moodaa Somaliland 60 jirka Hargeysa jooga amba Somalilanta kale iyo 20 jirka gobolka Awdal jooga inay aad iyo aad u kala fog yihiin. Inanka Boorama jooga ee Hargeysa iyo Somaliland ku barbaaray, wax ku bartay, jaamacad kaga baxay, si fiican runtii Boorama iyo Somaliland aan wax kala arag, halka uu ka fikiraya iyo qaabka uu fikirayo iyo labaas iyo 60 jirkan beesha dhexbada aan idhaahdee ay waxaad mooddaa inay aad iyo aad aragtidaasi ay kala fog tahay.
Sidee kula fog?
Waxay u kala fog tahay xagga saamiga. Anugu iminka baleg dadku waa generation. Iminka aniga akhdigaygii waxaa la yidhahda millennium generation waqtigaygii, waxaa ka dambeeyey waxa la yidhaahdo Z generation, waxaa ka dambeeyey alpha generation, waxaa ka dambeeyey C generation. Markaa generationadan iyo casrigan mar walba qaab ha fikir nololeed oo ka duwan sidii 60kii toddobaadkii loo fikri jiray ayay qofkan u fikiraya. Marka dowladda maanta jirta iyo dadka mas'uuliyiinta ee xilalka haya haddaanay grass rootka iyo xogta hoose ee deegaanka iyo guuxa hoose ee dadka ka dhex socda aanay ogeyn, micnihii de waa maan barre iyo maan bilaal bay runtii ay noqonaysaa. Marka waxaynu u baahannahay Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay oo dadkan wada deeqda, oo inanka Awdal jooga uu ownership dareemo, lahaanshiiyo qaran, uu deep state waxa la yidhaahdo uu u noqdo. Waxaynu u baahannahay in inankan la jeclaysiiyo Somaliland. Waxaynu u baahannahay inaan laga lahayn runtii inuu arko. Waxaynu u baahannahay marka koowaad horta qalinka madaxweynuhu inuu dee wixii uu saxo, amba taayadii ha noqdo dhaliil xukuumaddan igama ahe, amaba tu allahuma salli calaa Maxamed dee tan imika joogtaba ha noqdee. Marka waxaynu u baahannahay in uu dareemo qofkani lahaanshiyo, uu ilaashado. Laakiin wixii tabasho ah innaga dhexdeenna ku xiran mar walba noloshu waa siday tahay, waa la kala tabanaya. Hore taasi waa taa. Ta labaad, Awdal faragelino fara badan baa ku jira. Awdal State baa ka mid ah, dowladda Soomaaliya ka mid ah, dowlado kale fara badan oo qof kastaa og yahay ayaa runtii ku dhex jirta oo intern oo saameyn ku leh oo runtii ka dhex shaqaysa. Dowladahaasi mar walba Waxay ka fikiraan gooljilicda Somaliland halkee. Shalay baynu ogeyn Laascaanood iyo runtii wixii ka dhacay. Waa operation-ada Somaliland lagaga soo horjeeday ee lagu guulaystay buu ka mid yahay. Maantana tiiti la midaba Awdal runtii laga wadaa. Markaa dowladda waxaan u soo jeedin lahaa inay halkaa u dhug yeelato, u dhaymo yeelato, xogogaal ka noqoto, nabarka iyo xanuunka halkiisa ay runtii dee ay ku buriso. Waa meelaha laisleeyahay Somaliland ka dhaawaca. Qurjuf iyo qadaadweyn oo dhan ayaa runtii Somaliland isku soo bahaystay. Xaaladda aynu ku jirro waynu ognahay, cadow fara badan inay leenahay waynu ognahay. Maalintii madaxweynuhu ictiraafku yimi, Cabdiwahaabow, waxaa kacay oo kala baxay dhammaan sleep cellska, waxaana unugyadii hurday ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Mid walba halkii uu joogay, marshaar dowladeed buu xidhanayey, marshaar qabiil buu soo xidhanayaa, marshaar deegaan buu soo xidhanayaa, marshaar qofeed buu soo xidhanayaa, marba weji gaara ayuu soo samaysanaya. Marka waxaynu u baahannahay wejiyadaasoo dhan. Waan ku kalsoonahay tab iyo xeelad kastuu la yimaado, dadka Somaliland iyagaa dowladda jecel oo ilaashanaya, iyagaa dowladnimada. Waxyaabaha aan la yaaba markaan dhegeysto madaxda Soomaaliya, dhowr narrative bay bixiyaan, Cabdiwahaabow. Narrativeska ay bixinayaan waxa weeyaan, like, mar waxay bixiyaan inay Somaliland beel khaliya ay ku soo koobaan. Waa fariimaha ay iib keenayaan, ay bulshada ka iibinayaan. Mar waxay bixiyaan in Ilshabaabtu iyo meelaha Xamar dadka dhibaatada ka wada inay dad reer Somaliland ay yihiin. Taasi maxay ku tusaysaa? Ninka fikradda ideolojiyadda aaminsan ee mar kasta inagu eedeeya ee hadduu macal Somaliland u dhashay Xamar tegey, dee Somaliland gudaheeda waxba uu ka samayn kari waayey, dowladnimada iyo systemka iyo amniga jiraa u saamici waayey, dee meesha fawdada abuu tegaya. Berigii hore Afghanistan iyo meelahii dagaaladu ka socdeen baa dee la tegi jiray. Dee haddii Muqdisho Afghanistan iyo meelaha la midka iyo Daalibaan ka dagaalamaan ay Muqdisho noqotay, dee Somalilanta islaamistigii kuma degana kuwa Colmadow ka dagaalamaya ee Etoobiyaan kale, ee Sacuudiga leh, ee Turkida leh, ee dowladda Puntland runtii soo dhigtay. Mar narrativeka fisay bixiyaan, mar saddexaadkana waxa ay bixiyaan Soomaali diid. Annagaa Soomaali baanu nahay, Somalilanders baanu nahay, waanu ku faanaa, laakiin waxaan u baahan nahay sida ay Soomaalinimada ay Jabuuti u tahay ee ay dowlad gaara u tahay inaan annagoo Soomaaliya dowlad gaaro, calan gaara la noqono. Runtii inaan noqono, Soomaali diidna ma nihin. Marka taasna intaas ayaan runtii odhanaya. Hal qodob baan doonaya inaan hoosta ka xariiqo. Awdal marka laga hadlaayo, beri baa waktigii dowlad deegaanka Itoobiya uu ka talinayay Cabdi Iley ayaa nin deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ayaa waxaa la yidhi wuxuu la kulmay Cabdi Iley. Cabdi Iley wuxuu ahaa dadkii ka shaqayn jiray isku xidhka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadkii ka shaqayn jiray inuu Tigreega uu isku xidho. Marka gobolka dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Tigreega waxa u dhexeeya gobolka Oromada. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "In adeer Cabdiilayow, ma laga yaabaa biriishka aad dhisayso ee isku xidhaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Maqalle oo Tigreega ah, marka in adeer biriishkaasi uu dhaco, horta halka uu ku dhex dhacayo maxaad inoola collaysinaysaa?" buu ku yidhi, oo Oromadiya. Marka su-aasha de waa su-aal xikmad iyo caqli runtii u baahan. Marka waxaan uga socdaa uun iminka nimanka koonfurta jooga ee Awdal, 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 Awdal ku celceliya, inaadan biriishka ay isku xidhayaan Boorame iyo Muqdisho, horta ma isweydiiyeen biriishkaas haddii uu go'o laftigeedu halka uu ku dhex dhacayo? Su-aasha lafteeda dadka reer Boorama waa dad caqli badan, aqoon-yahana garanaya, isweydiinaya. Maalin dhowto waxaan arkayey niman xildhibaanaho Xamar jooga oo hadlaya. Wuxuu tirinayey xilalka ay hayso beeshan dhexe ee Somaliland ay ka hayso, dowladdan uu ka tirsan yahay, xilalka ay Abgaal ka hayaan iyo xilalka ay reeraha kale ee ka hayaan. Isagu wasiir ku-xigeen buu ku matelaa Awdal oo dhan. Marka dadka bini'aadanka haddee soo maha inuu qofkaasi caqligiisa uu caayayo Marka uu sawir kala tusayo, halka uu joogana wasiir ku-xigeen uu ku matalo sawir uu doonayo dowladda Soomaaliyeed sawir wanaagsan uu ka bixiyo, Somaliland sawir qabiiliya runtii inuu ka bixiyo. Marka nin arrimaha iyo dagaalada runtii lagu soo qaadaya waxay u baahan yihiin inaynu horta marka hore dalkeennana difaacano, dowladnimadeenna difaacano, jiritaankeena difaacano, oo maanta maalintii innaga dhexdeennu aynu istuurtuuri layn, ee aynu is shiidshiidi layn, ee aynu runtii isku muuqan lahayn maahe, waa maalintii aynu dowlad iyo dalkeenna wada difaaci layn. Laakiin waxaan u baahannahay waxa inaga dhexdeenna ee dee kala tabanayana iyada laftigeeda in la saxo oo la isku sheego oo runta farta la yskaga saarana, dee iyaduna waa mid meesha ku jirta. Kale oo iyadana doonayaa inaan tusaale labaad usoo qaato dadka reer Awdal inaanan waxba loo diidanayn ama in Somaliland la wada lahaado la wada jecel yahay. Tusaalaan ku sinaya, Cabdiwahaabow. Tusaalahaan bixinayaa waxa weeyaan, iminka Axmed Ismaaciil Samatar waa nin profesora, aqoon-yahana oo muddo dheer jaamacadaha dalka wax ka barayay. Weliba Axmed Ismaaciil Samatar muddo dheer Somaliland rayigaa uu ka soo horjeeday intuu Maraykan joogay. Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu tegey Muqdisho. Muqdisho wuxuu isku sharaxay madaxweyne Soomaaliyeed. Axmed Ismaaciil Samatar baarlamanka waxa u codeeyey ma sideed qof bay ahaayeen, ma shan qof bay ahaayeen, weliba intii gobolka Awdal iyo waqooyi ama Somaliland runtii ka soo jeeday bay ahaayeen. Axmed wuxuu arkay xaqiiqada iyo waaqaca runta ah ee runtii yaalla Somaliland, Soomaaliya yaalla. Wuu ka yimi Hargeysuu yimi, xusbi Hilaac la yidhaahdo ayaa uu runtii uu Axmed Ismaaciil Samatar samaystay. Doorashadii dhaweytay ee dalka ka dhacday oo madaxweynaha iyo asxaabtu ka qayb galay. Doorashadaasi iyo Xamar iyo tan Somaliland, bal indicator waxaan ku tusayaa tusaale. Axmed Ismaaciil Samatar codkii laga siiyey gobolka Awdal ee uu deegaan ahaan ka soo jeeday iyo codkii laga siiyey gobolka Maroodi Jeex, waxaa batay codkii laga siiyey gobolka Maroodi Jeex. Markaa ninkan xildhibaanka ee hadlayey, horta tusaale waxa ugu filan Axmed Ismaaciil Samatar iyo ragga la midka ah. Marka Axmed Ismaaciil Samatar ma Xamar baa wax la jecel, waa su-aashu, mise reer Somaliland baa wax la jecel siyaasiga reer Awdal? Micnaheedu waxay noqonaysaa waa laba tusaale oo cadcad oo markhaati iyo marag noola, waa facts and figures. Waxa dee wax la jecel reer Somaliland iyo gobolka Maroodi Jeex. Marka inkastoo nasiibku saacidin inuu guulaysto oo uu soo baxo, haddana waa tilmaan iyo calaamad labadaa markhaati iyo labadaa jeer oo uu iskudayga madaxweynenimo uu sameeyey sidii dadka bulshada ku nooli ay ka kala yeeleen. Haddii la jecel yahay gobolka Awdal, haddii la jecel yahay deegaanada midnimada Soomaaliyeed, maxaa loo waayey nin Hawiye ah oo Axmed Ismaaciil Samatar cod siiya? De intaasaa iga filan baan leh.
Waa hagaag. Intaadaynu taa kaga gudubno, Somaliland waa la ictiraafay 26-kii bishii 12aad sanadkeenu soo dhaafnay. Dowladda Israa'iil oo waqtigii xornimada ay heshay noqotay iyaduna dowladdii koowaad ayaa maantana Somaliland 2025 noqotay dowladdii koowaad. Ictiraafkaasi cadaawad fara badan buu Somaliland u sameeyey oo Muqdisho ka mid tahay, dalal kale oo fara badan oo Caraba iyo kuwa jaarka ka mid yihiin. Adiga siyaasiyan sidee maxay Somaliland ula culoobayaan dadkaasi ay uga diidan yihiin ictiraafkeeda?
Wallaahi dee nii horta waddan kasta ama nolol kasta, mid qofeed, mid qabiil, mid qaran, mid wax kasta, mar kasta oo uu korayo oo uu kabcayo, koritaankaagaasi meelaha uu sii marayo, jaranjarooyinka iyo kaabadaha uu marayaa, cadaawad bay horta leeyihiin. Marka waxaa loogaga baahan yahay, waxaa lagaga baxayaa adkaysi, waxaa lagaga baxayaa joogtayn, waxaa lagaga baxayaa shaqo adag, waxaa laga adbayaa discipline. Marka runtii cadaawadaha faraha badan leh marba mar kasii dambaysa wuu istaraya. Laakiin anigu waxa Ilaahay mahadiya oo aan maanta ku faraxsanahay, Cabdiwahaabow, Somaliland in cadaawaddaa loo qaaday ee deegaan dowladuhu u qaadeen inuu Somaliland dhexdiisii mideeyey mawaaqifo, midnimo, isku qalbi, Isku quluub inuu uu runtii aynu noqonnay. Mar kastood isku qalbi iyo isku quluub iyo isku niyad noqotana, cadow external forces, mid dowladeed iyo mid kale oo runtii kaleba, runtii siduu inoo dhex galaa, dad dhaqan u leh inay inagu dowlad shacab nahayba ayaynu runtii aynu nahay, waxbay naga qaadi maayaan. Laakiin dowladaha qaarna de waynu ka filaynay, dowladaha qaarna Somaliland lama filaan bay ku noqdeen. Dowladda Soomaaliya cadaawadeeda, nin baa lagu yidhi hebelow, hebel baa ku caayay, da walba col baanu hayn buu yidhi. Dowladda Soomaaliyeed iyo nimankaa Xamar jooga dee awalba col baanu ahayn, siyaasiyiin baanu iska soo horjeednay, aragti ahaan baanu iska soo horjeednay, ray ahaan baanu kala duwanayn. Laakiin iminka tii waxay ku dareen waali iyo fudayd iyo runtii hadba dhinac u arar ayaa uu runtii maamulka meeshaa ka jira runtii uu ku daray. Laakiin dowlado cusub oo imika soo baxay oo arrintaa discover gareeyey oo shaaciyey cadaawadda Somaliland baa runtii dee jira. Kuwaana dowladaan u leenahay, kuwaana waxna annagaa ku filan, waxna dowlado kale aynu u leenahay. Xulaaf taxaalufka aynu gallay dee innaguba ama buura hobay Soomaalidu tiraahdaa, dee ama buur ku tiirsanow. Marka laakiin waxa muhiima maanta shacabkii Somaliland dowladaha inay aragti mida iyo ray mida iyo ilmida runtii ay ku wada eegayaan. Berigii hore haddaan yaro loo kalgareeyo deegaanada Somaliland geographically, qolaba meel baa lagu yar xaman jiray. Cabdiwahaabow, qoladan anu beesha aan ka tirsanay xantoodu Xamar bay u badnayd, qolada adigu aad ka tirsantahayna xantoodu Jabuuti bay u badnayd, oo meel walba qolba dhufays bay dabada runtii ku haysay. Maalin horena waan sheegay. Waxaan uga socdaa qoladii seediyadayna MOU-gii baa dowladdii Jabuuti kala dilay, oo Jabuuti markii Muuse Biixi Itoobiya MOU la sii saxeexday, dee wixii dhacay iyo dagaalkii qarxay waynu ogeyn. Dowladda Israa'iil markii ayna ictiraaftayna, qoladiidii dowladdii Xamar iyaguna runtii dee dagaalka waday arkay. Marka labadii deegaanadaas waxay ogaadeen in bayskoodu Soomaali maanta meel dambe dib loogu noqonaya, xan dambe oo Xamar horta ma jirto, xan dambe oo Jabuutiyana ma jirto. Maanta Somaliland baa laysku yimi, lifelinekii Hargeysuu noqday xaqiiqadii. Maanta Somaliland bay runtii ay tala. Marka waxaan uga socdaa maanta shucuurtii Burco, Ceerigaabo, Boorama, Saylac, dareenka dowlad jacaylku iyo dad jacaylku, Somaliland jacaylku baan u jeedaa, waa dadku way ka siman yihiin. Marka quluubteennii iyo qalbiyadeennii bay cadaawadda dowladuhu mideeyeen, waana uga mahadnaqanaa. Taxaalufka ay sameeyeen ay galeen Soomaaliyana taxaaluf la miday mid ka quwad weyn ayaynu inaguba ku jiraa. Marka farda laysku hayo maxaa layskaga faani?
Waaga tii waxaa ku noqonayaa waqtigii aad agaasimaha guud ahayd, markii doorashadu soo dhowaatay, deegaanada adigu aad ka soo jeedo mucaarid fog bay ahaayeen. Adiguna agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo meesha dalka gebigeedaba arrimaha gudaha iyo amniga laga maamulo, sidee baad bal hadda sidee adiga kula muuqata ama sidee aad u maamushay ama aad u xalisay waqtigaas?
Wallaahi dee waanan ku lahaa horta, waayo aragnimadu dee waxay kaa tallaabinaysaa ama ay kaa gudbinaysaa dabino fara badan iyo surmooyin, seegtooyin fara badan oo siyaasadeed ood runtii aad ku dhici lahayd. Horta niyow dee deegaankaan ka soo jeedaa ceeb may wadin, kursi doon bay ahaayeen. Somaliland iyo xayndaabka dimuqraadiga ee dalku ogol yahayna runtii de way ku dhex dagaalamayeen oo Somaliland bay wax laakiin culays fara badan oo siyaasiya markaad dhinaca kale ka soo jeegto, waraysiyo horena waan ku sheegay, ee adiguna aad dhinacaa kale ka soo jeedo, deegaankaaga iyo bulshadii aad matalaysayna dhinac kale ka soo jeedato, horta culays fara badan oo siyaasiya bay runtii ay leedahay. Laakiin culayskaa dee xigmad baanu runtii kaga baxnay, dulqaad baanu runtii kaga baxnay, deganaanshiyaanu kaga baxnay. Runtii aniga iyo dee raggii kale ila midka ahaayee xilalka hayba, mararka qaar deegaanadayada, Cabdiwahaab, codad waqtiyada qaar iminka for example waqtigii 17kii oo kale, deegaanada qaar markii Muuse tartamaya labadiisii teeram, meelaha qaar waxaanu ku dagaalamaynay waqtiyada qaar inaanu cod helno oo aanu deegaanka cod ka keenno oo ay matalaadayadu muuqato oo runtii xusbiga iyagu cod ka soo helo deegaanka. Waqtiyada qaarna intaa codkii la iskala tegey ayaanu dhufayska nabadgelyada inaanay dhibaato dhicin, nabadgelyo darro dalku gelin, xaalado lagu laysku dilo inaanay dhicin, dadku inaanay colaad qaadin, Dadku inaanay cuqdad isku qaadin, waxa laysku yahay inay tahay waxa laysku hayaa siyaasad ay tahay ayaan waqtiyada qaar ka shaqeyn. Marka intii dambe oo dhan anugu xagga siyaasadda culayska maan saarin, xaggii shaqada iyo wasaaradda iyo nabadgelyada ayaan runtii xoogga saaray. Dee waxaan arkayay Somaliland waxaan inay baad yihiin, ay runtii inaga burburayaan haddii qolo walba tit for tat ay runtii ay noqoto. Marka inaadan culaysyadu waa iska fara badnaayeen, waqtiyaduna waa iska adkaayeen, laakiin giiba laga nool ma maqashay waqtigii waanu ka loolnahay oo waanu ka soo baxnay. Laakiin waxaanu ilaabi dooninu baleeg dadku maalin horena waraysi horena waan sheegay, waxaad tirahda Allahayow gabay baa ahayd, Allahayow Faranjigii muxuu nacas fariideeyey. Waxaan la yaabi jiray annagu waqtigayagii haddaanu dan guud iyo dan caama iyo dan nololeed aanu wadno, waxaa nalaga jeclaa ka ah ka kacayda maaragta ee dumarka iyo caruurta iyo reeraha iyo waxaa abaabul waa laynagu soo duulayey ka kacaay codkeenniiba ayaa runtii deegaanka iyagu runtii ulama jeclaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in raggii dumarka iyo caruurta faraqooda ku dhuuman jiray maantaba siyaasad ahaan fagaarayaasha runtii dee layska heli doono. Fariin qof walba qofnimadiisu iyo akhlaaqdiisu iyo siyaasaddiisu iyo kartidiisu ay nin walba ceesaantii ay runtii ceel keeni doonto. Raggii dabaylaha iyo duufaanadii isbedeldoonka noga yar dhex faa'iidaystay maantaba bannaanka ayaan runtii dee iska helaynaa. Waxaanad moodaa inaanu iminka sanadkaa gudihii dad annaga iyo deegaankayagii aanu isa soo gaadhnay, si fiican u wada shahayno, si fiican aan u wada nool nahay, oo isku maraaxil iyo isku stage. Kii maalintaa kacsanaa uu maanta nala beejahay, cadhadiina ka baxday. Kii maalintaa u haystay inaan wax kasta hortaagnayn uu maanta na ogyahay waxaanunay. Kii maalintaa dowladnimada wax ka tarayay maanta uu garanayo dowladnimadii waxay tartay iyo waxa ay qabato. Kii maalintaa noo haystay inaanu dhoobinahay oo aanu geelaan ahayn la joognin, maanta ninka kale waxa uu la joogo iyo waxa uu tari karo iyo wax uu awoodo in laysa soo gaadhay oo laga gartay oo dowladnimada waxay qabato, waxay guddo iyo waxay goysaba maanta la wada og yahay. Maanta taa alxamdulilah maraaxilkaa inaanu soo gaarnana waa mid runtii aanu ku faraxsannahay, aanu ku hamweynahay. Dee annagu wixii aanu qabannay deegaan ahaan ee aanu deegaanka iyagu qabannay ee madaxweyne iyo xukuumaddeeda ku jirta ay qabatay iyo maanta Cabdiraxmaan waxa laga filayana dee maalinteeda iyo waqtigeeda ayaa iyaduna runtii iman doontaa. Sida loo kala capacity weyn yahay, sida loo kala shaqo yaqaansan yahay, sida loo kala dowladnimo yaqaansan yahay, sida loo kala dadnimo yaqaansan yahayna iyaduna waa wax casharo maalmaha ka mid qormi doono oy taariikhdu sheegi doonto.
Wagaag. Magaalada Laascaanood ee bariga Sool waxaa dhowaanimay madaxweynihii maamulka Soomaaliya. Aragtidaada imaanshihiisu maxay kula muuqataa?
Wallaahi waxay ila muuqataa, ma maqashay maamaadii maxay islaan dhali weyde alaale ku waalatay? Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii Firdhiye caleemasaarkiisii wuu diiday inuu yimaado, kamana soo qaybgelaya buu ku yiri. Muddo u dhow dhowr bilood Firdhiye iyo tiimka reer Sool Laascaanood waxay u fadhiyeen ama ay u baryayeen inuu uu ka soo qayb galo caleemasaarka.
Laascaanood.
Waanu diidanaa, ray ahaan buu ka soo horjeeday, qabiil ahaan buu uga soo horjeeday, nidaam ahaan buu runtii uga soo horjeeday. Laakiin nasiib darradu waxay tahay tegitaanka Laascaanood uu tegay Firdhiye, uu tegay Xasan Sheekh, ma reer Sool buu u danaynayey, ma midnimo Soomaali buu u danaynayey, mise Somaliland buu ku xumaynayey iyo Puntland? Waa su'aal qof kasta oo caqli leh oo garasho leh oo siyaasad garanaya uu runtii isweydiinayo. Caqli iyo garasho aan markii hore ku jirin maanta kumay soo dicin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ku xumaynu isleeyahay Puntlandna kaga cadhaysii, Somalilandna kaga cadhaysii, waa adigu waa gabadhaa dhali weyda aleelo ku waalatayun ayuunbuu runtii u tegey. Waxaana qarayradda iyo runtii dadka annaga reer Sool waa dad wanaagsan, ceebna ma gayaan, hadal xunna ma kama geeyaan Somaliland, laakiin waana dad runtii Somaliland waktigeeda iyo aminteeda runtii la iskugu iman doono, la wada hadli doono, dowladnimadii Somaliland kusoo noqon doonaan.
Waar dowlad la ictiraafsan, dowlad aan la ictiraafsanayn bay ka tegeen, laakiin waxay ku soo noqonayaan dowlad la ictiraafsan yahay waqti waqtiyada ka mid a iyagoo adduunka ka jirta oo la aqoonsan yahay. Markaa walaal, taasi waa xaasidnimadii unbaa Xasan la gashay iyo Saalax Wareenkii uu ka qaaday arrintii, ma garanaysaa. Laakiin iyo arrintaasi ictiraafkaasi waxaan arkay rag badan oo arrintaa ka hadlay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay nin la yidhaha, anugu markii hore aamusnaan jiray inay wax ku dhex jiraan oo aqoon diineed iyo mid maadi iyo mid waayo aragnimeednaba anigu perspectiveka aan ka qabay aanu haystay inuu jiro. Ninkii la Fahad Yaasiin wiigagii u dambeeyey hadallo fara badan iyo meelo badan buu arrintaa kaga hadlay. Horta ninkaasi waxaan leeyahay, Somaliland waxba maad yeelini, tuhumkii Soomaalida kale ay kaa qabtay ayuunbaad iska qaatay. Horta inankaasi aamusnaanta ayuu ku khayrnaa, inaad iska aamus talada aan siinaya oo mar dambe ha hadlin ayaan runtii usoo jeedinayaa. Runtaasi waa taa. Waxaa kaloo iyaduna jirtay Fahad in maanta uu Muqdisho joogo oo uu hudheelada ka hadlo oo uu mikrofoonada ka soo istaaga. Wallaahi anigu uma arko, waxaan u arkaa ayaan darro weyn. Waxay ahayd dadkii uu dilay ee uu laayey ee hablihii lahaa ee ragga kabaha uu ku aasay lahaa maanta Muqdisho in lagu dhex weydiiyo, maanta mikrofoonada inuu soo istaagaba ninkaasi horta may ahayn. Waxaa kaloo la yaabay ninkii shalay Itoobiyaanka Xamar geliyey ee Hawiye xasuuqay ee ra'iisul wasaaraha ee Cali Geedi, isaguna maanta inuu isaguna uu ka hadlo Yuhuud iyo aqoonsiga Somaliland, oo uu maanta dembigii uu Hawiye ka galay uu maanta israado isxoree, mujaahid baaqday iska dhigo. Runtii iyaduna aad iyo aad ayaan runtii iyadana uga xumahay oo waa nasiib darro weyn hadallada ay ku hadlayaan, waxaa ka soo yeeraya iyo qaabka ay hadallada u dhigayaan. Cunfi fara badan baa runtii ku jirta. Waxaa la mid ah wasiirkiisa gaashaandhigga, waxaa la mid ah ka kale ee muxuu ahaa jareerka ahaa ee jareer baa mise waa eelay, I don't know, taliyaha asluubta ahaa isaguna. Marka waxaad arkaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Horta wax mid baan kuu sheegayaa, erey ayaan xasuustay markan waxaasoo dhan dhegaysto oo Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ilaah u naxariistay, yidhi: "Waxaan mooday," buu yidhi, "Soomaali in Hargeysa lagu kala jaraya," buu yidhi. "Hargeysa wax laga kala jarayaa," buu yidhi, "Muqdisho."
Soomaaliya.
Soomaaliya. Marka waxaan uga wadaa uun annaga hadallada noocaasa ee mar walba warbaahinta soo gelaya, Somaliland waa midaynaya, ku socda baan leeyahay, kuwada shacabka iyagu waa midaysnaanayaa.
Waay, gabagabadii waraysigeenu ku jirnaa. Xasan Sheekh markuu yimi magaalada Laascanood, bariga Sool, siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ee maamulkaasi xilalka ka haya dhammaantood way diideen inay deegaankaas tagaan. Sawir noocooyay bixinaysaa diidmada qoladaas?
Wallaahi deniyow, horta waa indicator weyn. Berigii hore siyaasaddu marba meel bay taalle. Maanta waxaad arkaysaa ninka dowladdiisa ka tirsan, Xasan Sheekh Maxamuud, ee ama wasiirka u ah ee ama xildhibaanka u ah ee kitaab gacanta u saaray ee qaranka waxaa qaranka ay ku sheegayaan u dhaartay, marka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qancin kari waayey ninka isaga kabinetkiisa ka mid a, Ilaahay baan kugu dhaariyey, rajada laga sugayo inuu cid kale amba Boorama amba Sool amba Hargeysa inuu isku soo qaadaa adaan kuu dhiibiyey maxay tahay? Anugu waxaan odhan karaa uun inaadeer madaxweyne, weliba madaxweynaha ku leeyahay, waxa madaxweynaha Soomaaliya tahay, waxa midnimo kaaga baahan dowladdaada dhexdiisa, waxa midnimo kaaga baahan Guri Ceel, waxaan ujeeda waxa midnimo kaaga baahan Ceelasha Biyaha iyo beled maxaa Beledweyne iyo meelaha Soomaalida kale ka mid ah. Midnimo Soomaaliyeed ood ku hadaaqayso, bal waxaad horta koonfur midee. Adigu hadalkaagay markii aad ahayd musharaxa waxa ku jirtay oo ka mid ahaa ololahaad ku gashay, bal horta koonfuri inay midowdo, wada hadasho, wax istiraahdo, midnimo Muqdisho iyo midnimo koonfureed inaad raadiso, waa wixii adigu aad lahayd. Maantana inaad dadka sawir kale iyo kororso doorasho aad meelo kale iskugu qaadaa waxba kuu socon maaya. Marka nimankaasi dee raganimay muujiyeen, karti bay muujiyeen, bisayl siyaasadeed bay muujiyeen.
Anugu waxaan arkaa wixii Xasan ka qaldanaa ayuunbay si cad oo si hoose u sheegeen, laakiin waxaa laga rabaa nimanka go'aanka uu Dubbe gaadhay, xildhibaan Dubbe go'aankuu gaadhay mid la mida inay kaga dhameeyaan. Waxaan leeyahay war waa intaasoo looga sii dhawaaday, ku socda.
Waa hagaag. Gabagabadii, fariinta ugu dambaysa bulshada Somaliland wadaagsaa maxay tahay?
Wallaahi fariinta u dambaysa ee aan bulshada reer Somaliland u diraya waxa weeyaan waa fariin midnimo, waa fariin wadajir, waa fariin runtii in ay nabadgelyada maanta si wadajira, si isku mida, xusbi lahayn, qabiil lahayn, qolo lahayn, inay maanta qarankooda ay runtii ku difaacdaan, u ilaashadaan. Noloshiinaa laga xun yahay, lifelinekiinni baa lagu soo duulay. Nin walba iyo dowlad walba danaheeda iyo masaalixdeeda ayaa ay maanta ilaashanaysaa. Dadka xukuumadda Waddani ka rayiga duwan waxaanu leeyahay, aan buu soo jeedinayaa, maanta waa maalintii qarannimada, maalintii inaga dhexdeenna aynu isku muuqan lahayn, maalintii inaga dhexdeena aynu isjiijiidan lahayn, maalintii dhexdeena waxaan wax kala ridan lahayn. Maanta waynu soo wada ridanaynaa oo Somaliland baynu wada dhicinaynaa oo aynu wada difaacaynaa, berrina inaga kala ridanaynaa. Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, ee waraysigii aan la yeelinayay agaasimihii hore wasaaradda arrimaha gudaha, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii Allah u naxariistay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdiba oo ahaa madaxweynihii hadda talada lagala wareegay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad baad umahadsantahay.
Mudan mudan,
Waa hagaag daawadayaal, waraysiga waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii Sky Cable TV dhammaantii waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.